Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteena wararka SLTV. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dagaalo kharaar oo u dhexeeya ciidamada militariga dowladda iyo sidoo kale jabhadda Fano oo ka socda bariga magaalada Gondar. Dagaaladan oo marba marka ka dambeysa sii xumaanaya ayaa waxaa dowladda ay amar ku siisay ciidamada militariga in 14 maalmood lagu soo afjaro maleeshiyada Fano ee ka dagaalamaysa gobolka Axmaarada. Jabhaddani Fano dhankeeda iyadana abaabul ka dhanha ayay wadaa, waxayna rabaan in ay la wareegaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Gondar iyo Lalibela, kuwaasoo hamigooda ugu weyn uu yahay inay mar kale gacanta ku dhigaan. Ciidamada militariga Itoobiya oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa tan iyo shalay waxa ay ku duqeynayaan goobaha ay ku tuhunsan yihiin in maleeshiyaadka isku urursadeen iyo tuulooyinka hoos yimaada magaaladaasi Gondar. Dhanka buuraleyda ay ku sugan yihiin jabhadda Fano ma jirto wax gaadiid ah ama gaariyada tiknikada loo yaqaano ee dagaalka lagu galo oo geli kara. Sidoo kale diyaaradaha oo ma gudbayaan, oo diyaaradaha duqeyntooda waxa ay ku eg yihiin dhanka bariga Gondar oo ah halka dagaalada ugu culus ay ka jiraan tan iyo shalay ilaa maanta. Dagaaladan culus ee hadda soo cusboonaanaya ayaa ciidamada dowladda waxaa amar lagu siiyey in 14 maalmood muddo ka yar ay gebi ahaanba kaga takhalusaan jabhaddani Fano. Kooxdani Fano oo iyaga aad u tiro badan, awood badanna leh, ayaa waxa ay isku dayayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone-ka ay korka kaga duqeeyaan, iyadoo dhanka kale la isku mari laayahay meel u dhow magaalo madaxda labaad ee Gondar oo ka xigta dhanka bari, halkaas oo labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Waxaana jira dagaalo xunxun oo taniyo shalay bilowday ilaa maanta, ilaa saaka bariisadii halkaasi ka qarxaya. Mana jirto wax war aha oo sheegaya khasaaraha dhinacyada soo kala gaaray inta ay la egyihiin, balse wararka aynu ka helayno gobolkaasi ayaa waxay sheegayaan in dagaalka ugu cuslaa hadda uun uu bilowday, iyadoo kooxda Fano ay laftigooda isku soo urursanayaan meel u dhow magaaladaasi Gondar. Ujeedkooduna uu yahay in magaalada ay qaybo ka mid ah gacanta ku dhigaan, ciidamada militariga ee ku suganna ay ka saaraan. Taliyaha ciidanka militariga ee Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadaasi uga bixiyaan bariga Gondar oo ah halka ciidamada ay ka duqayaan ama ay kasoo beegsadaan ciidamada militariga ee ammaanka magaaladaasi sugaya. Dhanka kale, Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in uu la yaaban yahay ciidamada awooddan arkay leh ee laga soo ururinayo gobollada Itoobiya intooda kale, laiskuguna keenay gobolkaasi Axmaarada, sida ilaa iyo hadda ay uga adkaan layihiin kooxda maleeshiyada ah ee duurka ku jirta ee Fano. Balse waxa uusan ka warqabin awoodda ay leeyihiin iyo sidoo kale dhaqaalaha ay ku siinayaan dowladda Eritrea oo deris la ahaa. Dhanka kale, waxaa laga cabsi qabaa dagaal culus oo dhex mara labada dowladood Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo Eritrea ay garab ku siinayso dagaalka ay kula jiraan kooxahani dowladda. Dhanka kale, Abiy Axmed oo isaga damacsan in bad ay leedahay dowladdaasi Eritrea uu xoog ku qaato, sidoo kalena uu rabo waddo kasta oo u mari karo in baddaasi uu noqoto bad ay leedahay Itoobiya, ay dhanka kalena kasoo horjeedo dowladda Eritrea. Isaias Afwerki oo si weyn u fahansan siyaasadda Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, ayaa waxa uu ka biyadiidsan yahay qaabka ay u haminayso badaha iyo khayraadka dalkaasi Eritrea. Laakiin Itoobiya waxa ay ugu marmarsiiyan doontaa in ay ciidamadani ama maleeshiyadani Fano ay ka dagaalamaysa gobolka Axmaarada ay dhaqaalaha ku bixinayaan, halkaasina ay dagaalka uga bilaabayaan. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa haddii uu dagaal labadan dowladood dhex maro midka ku awood badnaan doona, iyadoo dhanka Itoobiya loo yaabo in ay ku liidato xilligan in ay dagaal kala hortegi karto dowladda Eritrea, taasi oo awoodeeda ciidan iyo tababarnimoba ay u dhammaystiran tahay. Eritrea oo deris la ah Itoobiya Waxaana jira gobollo ka mid ahaa gobollada dalka Itoobiya oo gacanta ay ku hayaan ciidamo Eritreyaan ahaa, kuwaas oo ayna awood u lahayn Itoobiya in ay iska dulqaado. Sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in Itoobiya waxeeda uu yahay afka oo laga hadlo iyo mala awaal, ayna ku aadi karin una babacdhigi karin dowladda Eritrea. Iyada oo Itoobiya ay weli la dhibaatoonayso lana daalaadhacayso kooxda yar ee Fano ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah gobolka Axmaarada, ayaa haddana waxa ay u hanqaltaagaysaa bado iyo khayraad kale oo ay si awooda ama xoog ugu soo qabsadaan, taasi oo hadda ay ka haminayaan in Eritrea qayb ka mid ah badahooda ay ku ruqaansadaan. Eritreyana dhankeeda waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fulaysaa sidii awoodda dowladda ay hoos ugu dhigi lahayd, ayna u taageeri lahayd cid walba oo dowladda Itoobiya ka soo horjeeda qorina kala hor imaata. Waxayna hadda dhaqaalaha ugu badan iyo hubba ku bixinaysaa kooxda Fano oo dagaal kula jirta. Sida wararka aynu ku helaynana waxa ay u sheegeen in ay dhiiri gelinayaan, ay ciidamana ugu soo darayaan, sidoo kalena ay dhanka dhaqaalaha ka taageeri doonto kooxdaasi Fano inta ay dagaalka kula jirto dowladda Abiy Axmed. Afhayeen u hadlay kooxdani Fano ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay lasii dagaalidda ciidamada Itoobiya, ayna tahay in ay ka xoreeyaan gebi ahaanba gobolkaasi Axmaarada. Waxa uuna sheegay afhayeenkani in ay rabaan in gobolkooda ay iyaga u madax bannaanaadaan, ayna ka soo go'aan siyaasadda guracan ee Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Fano oo iyaga u muuqda inay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa ay awoodoodu ay soo urursamayso, maadaama lagu eedeynayo in dowladdaasi Eritrea hubka ugu badan iyo sidoo kale dhaqaalahaba ay ka taageerayso. Haddana dowladda Itoobiya iyo ciidamadeedii ugu badnaa maanta waxay ku sugan yihiin duleedka Gondar iyo magaalooyinkaasi waaweyn, kuwaasoo amar buuxa ku qaba 14-ka beri ee nagu soo aadan in gebi ahaanba ay kaga takhalusaan kooxdani. Laakiin ma muuqato awood caynkaas ah iyo sida ay ciidamadani uga sifayn karaan, iyagoo dhanka kooxdani Fano ay kula gorgortamayaan magaalada Gondar oo ah magaalo qadiimi ahaa, sidoo kalena ah magaalo madaxda labaad ee gobolkaasi Axmaarada, in ay soo galaan kadibna ay gacanta ku dhigaan magaaladani ay ku haminayaan. Kooxdani ayaa ciidamadii ugu badnaa ee militariga ahaa hadda lagu soo ururiyey, kuwaasoo qaybo badan oo ka mid ahaa laga keenay gobollada inta kale ee dalka, lana rabo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo afjaraan dagaalkani gobolkaasi Axmaarada ka aloosan dhowrkii bil ee lasoo dhaafay. Laakiin kooxdani Fano waxay u aragtaa taasi mid ay ku riyoonayso dowladda Itoobiya, aynana marnana ayna kaga adkaan karin inta uu dagaalkan socdo iyo in ay ka saaraan gobolkani.